Munaasabadda uu xilka kula wareegay Maxamed Maxamuud Shirdoon, guddoomiyaha cusub ee xisbiga Wadani laantiisa dalka Switzerland, ayaa lagu qabtay magaalada Zurich ee dalkaasi Switzerland. Warkan waxaa eegaya wariyahayga Faysal Fifa.
Munaasabadan waxayd mid kulmisay mas-uuliyiin iyo sidoo kale taageerayaal si weyn u taabacsan xisbiga mucaaradka Wadani, oo xilalka ay kula kala wareegayeen gudoomiyihii kumeelgaadhka xisbiga Wadani u qaabilsanaa laanta Switzerland, Maxamuud Cabdilaahi Caynaan, iyo sidoo kale gudoomiyaha cusub ee dhowaan xilkan loo soo magacaabay, Maxamed Maxamuud Shirdoon, ayaa lagu qabtay magaalada Zurich ee waddanka Switzerland. Koorintaanay goobtaasi hadalla kala duwan ka jeedin mas-uuliyiinta xilalka la kala wareegaya, waxaa dhankooda halkaasi ka hadlay xubnan ka mida mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee waddanka Switzerland, kuwaasoo si aada ugu nuuxnuuxsaday doorashooyinkii Somaliland ka dhacay, doorkii xisbiga Wadani ka qaatay, iyagoona bogaadiyey xildhibaanada cusub ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada xisbiga Wadani uga soo baxay doorashadaasi. Waxaanay dhanka kale iyagu isku booriyeen in dhankooda ay guntiga dhiisha isaga dhigaan sidii ay ugu diyaargaroobi lahaayeen doorashada madaxtinimada ee soo socota.
Waxaan uga mahad celinayaa doorashooyinkii isku sidkanaa ee sida nidaamka u dhacay, sida cadaaladda u dhacay. Waxaan u mahadnaqayaa ciidanka qaranka oo iyagu ammaanka sugaayay oo habeen iyo maalinba u taagnaa madaxweynaha Somaliland. Waxaan u mahadnaqayaa xusbiyada, saddexda xusbi oo xoogga saaray in ay helaan nidaam uu u dhaco si dhaqsaa, nabadgelyo ah, iyo qof kasta oo waayeela sidii loo horumarin lahaa oo dhallinyaradu ay u yara sugi lahaayeen. Annaguna maanta taa mid la eg waa aragtaan sida laysku dhaafsanayo xilalka.
Inaynu isbedelkaas qayb ka wada noqono. Isbedelkan waxaa qayb laga wada noqon karaa inaynu marka hore u diyaarsannahay inaynu wax bixino, nafteena diyaarino, maalkeenana diyaarino, dabeetana isbeddel u yimaado. Isbedelkaasoo saameynaya markaa tugan oo saameynaya dadkeennii iyo dalkeennii iyo mataqaanaa ciiddiiba, si aanu helno cadaalad, si aanu helno, maxaa la yidhahdaa, horumar, si aanu helno nabaddu sii waarto oo lasii adkeeyo, si aanu helno, maxaa la yidhahdaa, shaqo abuur dhalinyartu hesho, si aanu helno wadooyin, si aanu helno caafimaad, si aanu helno aqoonsi iyo baasaboor oo runtii aynu kugu baahida badan lahay ee dadkeenu u baahan yihiin.
Wakti iyo maal iyo cod hadday noqotoba aynu uga faa'iideyno qof kastaba, kii wakti huraaya iyo kii adduun huraya, dhammaan aynaynu ku garab istaagno insha Allah. Intii mas-uuliyiina aynu horkacaysa dee insha Allah xusbiguna guulaystaan waan rajaynaynaa. Guulaha badan uu kasoo hooyey dhammaan Somaliland oo dhan waan ugu hambalyeynanaa, inaan inkaan si badan gaarnana waan rajeynanaa insha Allah biidnillahi kariim.
Waxaan aada u soo dhaweynayaa guddoomiyahayga cusub oo la shaqeyn doonaa. Waxaana la mahad celinayaa guddoomiyihii hore ee xilka maanta wareejiyey. Aad baad mahadsantay, guddoomiye. Waxaan kalaan hambalyo u dirayaa dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland 26-ka Juun, 61 guuradii kasoo wareegtay maalintii aynu ka qaadanay xornimada waddanka Ingiriiska. Waxaan kalaan hambalyo u dirayaa xisbigaygii Waddani oo doorashadii dalka ka dhacday guul weyn kasoo hooyey.
Ugu dambayntiina waxaa goobtaasi ka hadlay Maxamuud Cabdilaahi Caynaan, gudoomiyihii kumeelgaadhka xisbiga Wadani ee laanta Switzerland, oo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in meel looga soo wada jeesto wax kastoo caqabad kuwa xisbiga Wadani, garabna lagu siiyo xilka gudoomiyaha cusub.
Axmed Maxamuud Shirdoon, sorry, Axmed Maxamuud Shirdoon oo ahaa rukunadii ugu adkaa ee bilowgii ilaa iyo imika mar walba dee yacni ahaa rukunka ugu adag, oo ahaa dee xoghayihii xisbiga ee laanta Switzerland, taasoo aan u garanay inaanu maantana sida ay dimuqraadiyaddu dhigayso isugu wareejino xilka, in aan caawa halkan xilkii guddoomiyenimo ku wareejiyo walaalkay Maxamed Maxamuud Shirdoon, oo aan kusoo dhaweeyo xilkana uu sida igagala wareego haddii Allahu ka dhigo. Runtii in badanna waanu soo wada shaqeynay, in badanna waanu sii wada shaqeyn doonaa. Dee kolley horena backbone baanu ahaa, lafdhabar, iminkana lafdhabartii baa sii noqon doonaa. Mar walba waa ku garab taaganay. Dimuqraadiyadduna waxay dhigaysaa qof walba inuu markuu muddaxileedkiisa dhammaysto ama loo garto inuu wareejiyo, inuu si sharaf leh oo qurux badan laysugu wareejiyo wax. Marka falyatafadal walaal Maxamed, aada iyo aad baanan ku garab taaganay insha Allah. Waxaana kugu soo dhaweynayaa xeer hoosaadka iyagii aanu lahayn, haddii aanu lahayn laanta Switzerland ee xisbiga Wadani ee noo qornaa ee noo yaalay, inaan caawa ku wareejiyo walaalkay si kal iyo laaba sharaf ku jirto.
Maxamed Maxamuud Shirdoon, gudoomiyaha cusub ee xisbiga Wadani ee laanta Switzerland oo hore xilal kala duwan xisbiga uga soo qabtay isla dalkan, oo ugu dambayntii goobtaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey ka qaybgalayaashii munaasabadda iyo sidoo kale gudoomiyihii kumeelgaadhka ahaa, isaguna dhankiisa tilmaamay in dadaalka halkaa kasii anba qaadi doono, Ilaahayna waxa uu ka baryey in xilka u fudaydiyo.
Soo dhawaada. Kolley xisbiga ka mid baan ahaa, waan ku jiray, xilal badan baan kasoo qabtay. Maantana nin aniga yidhi rag iska reebiye, guddoomiyennimadii baa laysii magacaabay. Markaa kolley waxaan u baahanahay garbo badan oo ila shaqeeya, garab gala. Waxaan u baahannahay mar walba rag iyo dumar inaan istaakuleysano, aan isa saacidno. Yani mar walba inaad garabkayga taagnitiin baan iga codsanayaa, inaad mar walba aad hiiliyo hoobay la garab jaagtiin baan codsanayaa. Waxa weeye taxigta, waxaan hambalyeynayaa maanta xisbigeena Wadani oo doorashadii Jamhuuriyadda Somaliland ka dhacday guul gobonimo kasoo hooyey, golihii deegaanka iyo golihii wakiiladaba. Yani geesinimadu waa in yaroo dhulka lugaha lagu hayo. Waxay noo dhiman madaxtooyadii, madaxtooyadana waan gaari doonaa. Dabcan waxaa inooga baahan yahay inaan hiiliyo hooba la garab istaagno xisbigeena Wadani. Maanta asidka ama raasamaalka ku xisaabtamayo xisbiga waa inaga, xukuumad baa inala dagaalamaysa. Dabcan inagu maanta waa inaan yani aan mar walba hiiliyo hooba xisbigeena la garab joognaa, waa inaan fur samaynaa, waa inaan waqti fur samaynaa, waa inaan dhiig hur samaynaa. Waxaa loo baahan yahay inaan aada u dadaalno. Xisbigana halkaan kasoo bilowna iyo maanta halkuu marayo, yani farqi weyn baa udhexeeya, horuu soconaya ilaa iyo aan masiirka ummadda si togan uga shaqayno. Waan guulaysan doonaa walaalayaal. Mar walba iyo meel walboon joognaba inaan isku mac ahaano oon isku kudlad isku xidhan noqono ayaa loo baahan yahay. Waxaan ugu dambeyn hambalyeynayaa maanta oo ay tahay 26-kii Juun, markay gobolladeena ama Somaliland xorriyadda qaadatay, maalinta inaga ilduuftay. Horaan soconaynaa, waan guulaysanaynaa, garab badan baa lainooga baahan yahay. Mar walba iyo meel walbood joogtiinba inaan dad isku mida noqono, aan hore u soconno. Waxaan ku xisaabtamayaa een maanta halkaa u imidayna walaalayaal waa idinka, inaad garab ii noqotiin. Raggaan wada shaqaynaynay saan yani waxaan gashanay wey anigu saan garba u ahaa, waa inay maanta iyagna yani sidaan ugu lisay waa inay ugu hambeeyaan oo garbahayga gashiin. Waa inaan hore u wadnaa, waa inaan hawsha guul ka gaarnaa. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable.